Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiirka suuratu Cama, aayadda 26. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: jazaa'an wifaaqan, abaalmarin camalkoodii waafaqsan ayaa nimankaa la mariyey. Innahum kaanuu, iyagu waxay gaaladu, laa yarjuuna xisaaban, aakhiro xisaab ku dambaysa kamay cabsanayn. Wakadabuu biaayaatina kidaaba, aayadaha iyagiina way beeniyeen markay adduunyadii joogeen. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba, wax walbana qoraal baan ku koobay baa Ilaahay wuli. Isagoo la hadlaya gaaladii, Ilaahay wuxuu uhi: faduuquu, dhadhamiya naarta, falan nasiidakum ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayno. Inna lilmuttaqiina mafaaza, dadka Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihin guul. Xadaa'iqa wacnaaba, beeray leeyihiin iyo cinab. Wa kawaaciba atraaba, iyo hablo da'yaroo iswada la-eg. Wa ka'san dihaaqa, iyo galaas buuxo oo khamri ah. Laa yasmacuuna fiihaa, markay jannada ku jiraan ma maqlayaan laqwan walaa kidaaba, buuq iyo dembi toona. Jazaa'an, abaalmarin baa sidaa loo yeelay, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa ka ahaaday, cadaa'an xisaaba. Acdaahum allaahu cadaa'an, Ilaahay baa deeqsiiye xisaaban fara badan. Rabbi asamaawaati waalard, waa Rabbiga iska leh samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa. Alraxmaan, Ilaaha raxmaankaa weey. Laa yamlikuuna minhu khitaaba, ma awoodi karaan inay la hadlaan addoommuhu aakhiro. Yowma yaquumu ruuxu, waxaad ka warantaa maalinka uu istaagi doono malakuljibriil, waalmalaa'ikatu, iyo malaa'igta kaleba, safan, iyagoo safanoo hawsha Ilaahay u dirahaya. Laa yatakalamuuna, addoommuhu ma hadlayaan, ilaa man mid unbaa hadlaya, adina lahu araxmaan, Ilaaha raxmaankii uu fasaxuu oggolaaday hadalka, wa qaala sawaaban, welibana wax wanaagsan yidhoo Ilaahay doonayo. Daalika alyowmu alxaq, maalinkaasi waa dhab jiritaankiisu. Faman shaaa, qofka doonaya, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi ma'aaba, rabbigiisa xaggiisa marjic, meeshii u laaban lahaa ee wanaagsaneed ha sii diyaarsado oo ha u camal falo. Ilaahay baa wuxuu uhi: innaa andarnaakum, annagu waxaanu idinka dignay, cadaaban qariiba, cadaab dhow ayaan idinka digay baa Ilaahay uhi. Yowma, maalin buu ahaaday cadaabkaasi, yanduru lmar'u, qofku wuxuu eegi doonaa, maa qadamat yadaahu, gacmihiisu wixii ay horumarsadeen oo camaluu arki doonaa. Wayaquulu lkaafir, gaalkuna wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, guuldarradayde, kuntu turaaba, miyaan ciid noqdo. Nimanka gaaladaa siduu Ilaahay u cadaabay buu aayadaha hore soo xusay, si adag adag oo laga naxo oo aanu Ilaahay u naxariisanin ayuu u cadaabay. Qofkii Ilaahay dafiray, Ilaahayna aakhiro waa diiday inuu wanaag siiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: jazaan wifaaqan, jaazaahum allahu jazaan wifaaqan lijawaabi camalihim. Ilaahay baa abaalmariyey abaalmarin waafaqsan waxay sameeyeen. Waxaan aad aragtee Ilaahay uu ku abaalmariyee naaraha ah, wuxuu jawaab iyo abaalmarin u yahay iyagu wixii ay sameeyeene foosha xumaa, oo nin Ilaahay dafiray oo diiday buu ahaa adduunkii, Ilaahayna naarahaasuu geliyey. Waxyaabihii markaa ay sameeyeene camal naartan jawaabta ay u tahay ee waafaqsan baa lagu sheegay ayuu Ilaahay sheega. Wuxuu ihi: innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban. Laa yarjuuna bimacnaa laa yakhaafuuna xisaaban, aakhir inay jirto oo xisaabi jirto manay rajaynayn, kamanay cabsanayn. Macnaheedu marka horeba aakhiraanay rumaysnayn, maxay xisaabteeda rumayn doonaan? Qofka aakhira diidaana dee waa iimaan la-aan. Hadduu iimaan la-aan ku dhacay uu gaaloobayna, waa kaas abaalkiisi. Wakadabuu biaayaatina kidaaban, waa camalada waafaqsan abaalmarintooda. Aayadihii Ilaahay bay beeniyeen, oo Ilaahay waxaa kugu xidhi lahaa aayadihiisa haddaad rumayso oo aad ku dhaqanto oo Ilaahay aada ugu dhowaato.
Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaban waxay sheegaysaa wax walba kitaab baan ku koobay. Horena Ilaahay looxulmaxfuudku ugu sii qoray. Camalada addoomuhu ay samaynayeenna way qormayeenoo malaa'igtaa ka qoraysay. Marka qofka bani aadamkii wax uu samaynayayoo iska lumay ma jirin, wixii Ilaahay uu qorunbuu soo hordhigay. Jawaabtiisiina waxay noqotay faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Haddaba wakaase dhadhamiya jawaabtii waa naaraha ah, anuguna idiinma hayo ilaa cadaaban kordhiye mooyaane. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Maalin baa soo socda buu Ilahay yidhi naarta jahannama aan odhan doona ma buuxsantay, iyaduna waxay odhan doontaa wax la soo kordhinayaa ma jiraa, intaan buuxsamo iska daayo. Kolka aad aragtay dadkii Ibliisku kaxaystay ee iimaan la-aanta ehelka ku ahaa u ahaa abaalmarinta adaga Ilaahay uu mariyey, bal hadda waxaad eegi doontaa awliyadii Ilaahay wanaagsanaa ee Ilaahay ka amar qaatay ee Ilaahay uu jeclaa abaalmarintooda fiican oo ah mid innagana laynagu dhiirigelinayo oo Ilaahay leeyahy kuwaa horaha la mid noqonina kuwa la midooda. Ina lilmuttaqiina mafaaza, ina mafaaza lilmuttaqiin waa ismu ina mu'akhar iyo khabarkeeda iyo muqadama. Dadka Ilaahay ka cabsaday mafaaz bay leeyihin, bimacna alfawz, liibaan waa guul, waa horumar ayay leeyihin. Guul iyo gobonnimo ayaa la ydhaha. Kuwa horena cadaab iyo caydh ayaa isugu darmay. Marka waxyaabaha ay ku liibaaneen dhan walba way ka liibaaneen, dhinac waloo nolosha laga eegaba sacaaday koobsadeen iyo raaxo. Waxyaabaha markaa Ilaahay uu siiyey ku liibaaneen eeg, xadaa'iqa wacnaaban waa beero, maaha xadiiqa mufrad maaha, waa jamac. Beero ayay leeyihin iyo cinab aada u baxay oon beerahana la mid ahayn cinabkana la mid ahayna waa isku magacuun. Wa kawaaciba atraaban iyo dumar da'yar oo isla eg. Kawaacibtuna waxay ka turjumaysaa inay yaryar yihiin, atraabanna da-dooda isla eg, oo ma aha qofna kuma soo hagaagayo qof weyn, qofna qof yar, saluug ma jiro. Waa curuban atraaban, kuwaa Ilaahay uu saa ku sifeeye wey. Markaa noloshii dee markay wehel weydo way kala dhiman tahaye, wehel bay helayaa weliba aada u wanaagsan. Wa kaasan dihaaqan, kaasiga waxaa la yidhaahdaa galaaska, weliba marka uu khamri ka buuxo. Waxaa lagu Ilaahay uu kusii bayaamiyey dihaaqan mumtali'an, aada u buuxa. Qur-aanku aada buu uga warramaa khamrigaa la sheegayaa inaanu ahayn kii sakhradda lahaa. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaban. Lagwigu waa buuqa iyo bilaa macnaha, kidaabkuna waxa weeyaan waa beenintii ama been iyo dembi. Markaa buuq iyo dembi midnaba meeshaasi ma yaallo. Dad been kuu sheegaya iyo qaar kugu buuqaya meeshii midna ma jiraan. Kuwii hore Ilaahay wuxuu uhi jazaaan wifaaqan. Muuminiinta markuu Ilaahay ka hadlayana wuxuu uhi jazaaan min rabbika cataa'an xisaaban. Waa muqaabala, way iska hor jeedaan. Kaasi wanaaggaasuu sameeyey, abaalkanna uu leeyay, kaasina xumaantaasuu sameeyey, abaalkanna uu leeyay. Jazaahum allaahu jazaaan min rabbika, min rabbika, shaygani rabbigaabuu ka yimi, aad buu u weyn weeye. Cataa'an wa acdaahum allaahu cataa'an waa masaadir isdaba taaganoo waxaad wada adkaynaysa. Xisaaban Ilaahay baa u badiyey, waa kaiiran waa lagu macneeyey, abaalmarin aada u badan. Waxaa kaloo lagu macneeyey xisaaban, Ilaahay baa u xisaabiyey isaga oo aada ugu farabadiyey, oo dee qadarka uu sii laablaabay Ilaahay inuu yaqaano. Min rabbikadaasay tanina bedel ka tahay. Jazaaan min rabbika ba ahayd, jazaaan min rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Abaalmarintani waxay ka timid Rabbiga iska leh samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa. Maxaad filaysaa? Ilaaha awooddaa leh abaalmarinta ka timid, Ilaaha intaasoo awooda leh, cer kale dhul kale inta ka dhaxaysa leh. Bal haddii uu wax ku sii wax siiye awliyadiisa, maxaad u malaynaysa? Alraxmaan waa Ilaaha raxmaanka ah, waa midkii naxariista badnaayoo naxariistiisaasi waxay sheegaysaa inuu xaggaa ay u badantay. Nabiyullaahi Maxamed baa xusay sala allahu calayhi wasalam 100 naxariistiisa Ilaahay 100 qaybood buu ka dhigo, adduunyadana xabad buu keenoo uu u qaybiyey khalqigoo dhan, oo xataa xayawaanka wax cunaa caruurtiisa ugu naxariistaa. 99na jannaday ku dambeeyaan oo Ilaahay uu siiyey awliyadiisa ah. Laa yamlikuuna minhu khitaaban, ma kari karaan inay addoommuhu Ilaahay la hadlaan, inuu daa isagu fasaxo mooyaane. Afkii adduunyada markuu joogay iska nagnaglayn jiray iyo carabkii dudubin jiray, hadalkee daldalmi jiray, juuqduu gabay. Walaa yatakalamu axadu ila arusuli wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim. Cidina hadli maysa buu nebigu, rasuulladunbaa hadlayo, Ilaahu nabadgelyay leeyin. Arrinkaasi siduu u adag yahay baa Ilaahay uu soo bandhigay oo wuxu uhi yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safa. Aruux qur-aanku meelo dhowra wuxuu ku tilmaamaa malakuljibriil, malagga malaa'igta u sharaf badan. Malaggaasi wuu istaagaya, malaa'igta kalena way istaagayaan. Maxay isu taagayaan? Safan, way safayin. Maxay u safayin? Shaqada Ilaahay u dira. Wajaaa rabuka waalmalaku safan safaa wajii'a yowmaidin bijahannam. Malaa'igtaas iyagu heegankaasay ku jiraanoo kuwa la naarayo iyo kuwa la xisaabinayo iyo kuwa la ilaalinayo, waxaasoo dhan bay colka Ilaahay u diyaariyin. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaanu wa qaala sawaaban. Oo addoomihii maalintan kolkay Ilaahay hortaagan yihiin dee iskama hadhadlayaan. Ikhtiyaarkii wuu soo guray, adduunyadii baa laga yimi. Ilaaha raxmaanka abaa idan laga sugaya, idan fasax, hebelow hadal, hebelow shafaaco qaad, weliba sawaaban, waa inu hadal wanaagsan yidhah. Wa qaala sawaaban. Dalika alyowm alxaq, dalika alyowm, maalinka aada arkayso ee aadka u adag, alxaq wuu jiraa, waa dhab, weligoodba dadku ha diidaan. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaban. Waxay nagala gudbanu diyaargarow. Ilaahay wuxuu leeyahy qofka doonayaa kollayba Ilaahay waa ku socdaa, Ilaahay xaggiisa ma'aab ha samaysta, meel marjicahoo uu dego wanaagsan, meesha degileed iska sii hagaajiso. Qiyaamahanina wuu jiraa, Ilaahayna waa lagu socdaa, Ilaahay iyo ayaantaa xaggoodaa lagu sii socdaaye iska sii hagaajisa halkaad degi lahayd wey. Ma'aabku markaa waa marjica meesha loo noqonayo. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Inaa andarnaakum cadaaban qariiba. Wuxuu Ilaahay addoommaha u sheegayaa haddii la cadaabay, la naaray, sidaa loo ciqaabay, inaanay marmarsiiya lahayn. Waayo iminkaadaan idiin digay baa Ilaahay wi, inta adduunyadan joogtaan soo anigan idiin digay. Inaa andarnaakum cadaaban qariiban, weliba cadaabkaan idinka digaya waa mid dhow. Kullu aatin qariib, wax kastoo imanayaa uu dhow yahay. Qiyaamada ayaa Ilaahay wuxu uhi ataa amrullah, Ilaahay cadaabkiisii uu yimi iyo qiyaamadiisi. Iqtarabat isaaca, wixiiba waa wax soo socda oo soo dhowaa. Cadaab dhow baan idinka digay. Yowma maalin buu ahaaday cadaabkaasi, oo waa lagu sifayn karaayo. Markaa waxa weeya ina andarnaakum cadaaban qariiban baan idinka digay, cadaabka oo yowma maalin ahaaday. Markaa way israacayaane lama kala jari karo xagga akhrinta. Cadaaban qariiban yowma yanduru lmaru. Inaa andarnaakum cadaaban qariiban, cadaab dhow baanu idinka dignay baa Ilaahay. Waqaf waa noqon kartaa markaa. Wadkur waxaad dadka u sheegtaa yowma yanduru lmaru maa qadamat yadahu. Markaa waa la istaagi karaa oo darafku waxa uu ku tacalluqayaabaa markaa maxduufa. Maalinka qofku uu eegi doono saasuu indhaha u saaraya wixii uu sameeyey horu marsaday. Gaalna waa ugu yaab badan yahay oo uu calaalcalaya, uu cabanaya, uu cataabaya, yaa laytanii kuntu turaaban. Wuxuu odhanayaa maalintaa gaalkii afka taagi jiray ee isla weynaa ee aynu ka joogi weynaa adduunyadii, wuxuu le Ilaah maad ciid iga dhigti si aan la iiba naarin oo la iiba xisaabininba. Wuxuu doono maaha, waa wuxuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Abaalmarinta adag baana u diyaarsan. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadka, jazaaan wifaaqan ayuu Ilaahay yidhi. Gaalka marka aan abaalmarinaya, abaalmarintaas waxay waafaqsanayd wuxuu sameeyey, kiiska iyo dembiga lagu haystaa intan u gooyey. Macnaheedu waxa weeye tacdiib ullaahi annaasa inamaa huwa maxdu cadlin minhu. Cadaabku Ilaahay addoommaha cadaabaa waa cadaalad, waxba uguma darin. Jannadu janneeyaana waa ixsaan iyo samafal.
Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caas radia allaahu canhuma, asxaabigaasi wuxuu uhi waa arrinta labaade, isaga oo ka faalloonaya faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban, aayaddaasuu sii faalleeyo. Wuxuu uhi maa nasalat calaa ahli nnaari aayatun qatu ashaddu minha. Aayad ahlu naarka kaga adagi ma jirto. Hadday warwareegeen iyo hadday hadleen iyo hadday cudur daarteen iyo hadday wax dafireenba, jawaabtii Ilaahay uga timi waxa weeye: naartaa dhadhamiya, inaan kordhiyaa un baan idiin hayaa, wax kale laguma hayo. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun ayay la mid ku hungooba oo ku fogaado, hayla hadlina. Arrinta afraad waxa weeye ina lilmuttaqiina mafaaza, nasiibuka min aldufr waannajaati bimiqdaari nasiibika min altaqwa. Kolba guusha aakhire waxaad helaysaa alla kacabsigaagu intuu yahay. Nabadgelyadaadu waxay noqonaysaa aada naar ka nabad gasho alla kacabsigaagu intuu yahay. Marka aayaddu waxay noo caddaysay guusha iyo gobonnimada aakhiro taqwadaa lagu helaa. Nin Soomaaliya wuxuu ihi laandheere laandheere waxaa buu idhi ka jannada laga helo, laangaabkuna waa ka naarta ku hadhay buui. Waa wax jira wey. Dee qofka taqiga ah baa guulaystay oo gobonnimo helay oo sharaf helay, kii kalena waa kaa gunta ahee naarta ku hadhay iyo gaalkaa Ilaahay uu ka soo hadlay. Marka kolba intaad sahay qaadato alla kacabsiga ayay noqonaysaa derajadaada jannadu. Arrinka shanaada aayadu ay tilmaameen waxa weeye xadaa'iqa waacnaaban wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqan, waa nicmooyinkii jannada. Albasaatiinu fi laakhira tasracuhaa bitaqwaaka wey, wa mahru zawjaatika fi ljannati daacaatuka lilaah. Beeraha jannada waxaad ku beeraysaa alla kacabsiga iyo camalka weeye, shinnida lagu beera iyo biyaha lagu waraabiya. Dumarkaa qaaliga ee qiimaha badana jooga jannada waxaa lagu mehersadaana waxa weye daacada Ilaahay, camalka wanaagsan iyo cibaadada ayaa meher kuugu noqon. Haddii aad markaa camalkaa wanaagsan sidata iyo daacada Ilaahay, meherkii baad iska bixiso waad heli, haddii kalena waad ka qadi. Waxyaabaha inu aayaad ka faa'idaysana wey. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban. Tawjiiha ama latiifada lixaada ku jirtaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa awliyadiisu markay jannada galaan dhinac walba way ka raaxaysanayaan. Meelahay ka raaxaysanayaanna waxaa ka mida dhagaha, oo dhagahu haddii aad maala wax walba iminka iska hesho, dad uun dhegta kaa haystaan ay kugu buuqayaan, mar walba waxay kuu sheegayaan mar war naxdin leh, mar walba wixii aad tidhaahdaa bay beeninayaan, way kaa cadhaysiinayaan, way kugu buuqayaan. Tii kol haddii aad dhegihii ka raaxaysan lahday, qalbigiina kamaad raaxaysan, sacaada ma jirto. Sow dadka nasanayaaba imika ma yidhaahdaan magaaladiiba igu badato oo igu buuq badato, bal beerahaasaan iska tegayaa cidlada, adeer miyigaasaan kusoo yaro nasanayaa, guuxii baabay warariyey iyo buuqii dadka. Marka ahlu jannaha Ilaahay siyaabo ugu raaxaynayay ka mid tahay inay dhagaha iyo baalka iyo qalbigay ka raaxaysanayaan. Sidaa daraaddeed bay habboonta innaguna meelaha had iyo jeer buuqa iyo dembigu ka jiro inaynu ka durugno si qalbigeennu u nasan karo, camalkeennana Ilaahay inugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Haybadda ay leedahay horjoogsigaa Ilaahay buu Ilaahay aayadaha ku caddeeyay: rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan laa yamlikuuna minhu khitaaba. Ilaahay oon lala hadli karayn, Ilaahay oo addoon malaa'igtii soo xaadiriyey. Dadku waxay yidhaahdaan majaalis ru'asaa yujaliluha alwaqaaru walhayba bay yidhahdaan. Meesha ragga waaweyn isugu yimaadeen madaxda ah waa meel laga haybadaysta majliskaas. Bal maxaad u malayn majliska iyo meesha la hor yimi melikulmuluuk, Ilaahay cid waloo xukunto awood lahaaba isagu iska lahaa, haddii la hor yimi maxaad u malayn halkaasi haybadda iyo awoodda ay leedahay? Waxaad u cajiiba weeyay tahay addoonku inuu ku talagaluu kasii cabsado oo u camal falo. Allah ina waafajiyo. Allah subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suuratu naasicaat ayaynu ka bilaabayna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: Wanaasicaati baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi malaa'igta nafta gaalka soo dhufanaya qarqan dhufasho. Wanaashidaati baan ku dhaartay malaa'igta siibaya nafta mu'minka nascan siibid iyo ka saarid, nashdan cafwan, nashdan ka furid xadhigga ay ka furayaan. Wasaabixaati sabxan, malaa'igta dabaalanayaa ku dhaartay dabaalasho ee camalada Ilaahay u diray u degdegaya. Fasaabiqaati sabqan, malaa'igta beratamaya tartamaya howluhu Ilaahay u diray u kala dheeraynayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati amra, waxaan ku dhaartay malaa'igta habaynaya hagaajinaya arrimaha Ilaahay u diray. Latubcathunna, intaasaan ku dhaartay waa laydinsoo saari. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow tarjufu araajifa, ay gilgilan doonto tii gilgilanaysa ama gilgili doonto oo ay kaga gariirin doonto qiyaamadu. Waa suurtii la afuufaye hore. Tatbacuha araadifa, waxaa raacaysa tii dabagelaysae lagu soo baxayay. Quluubun yowmaidin waajifa, maalintaa qalbiyada qaarkood waa cabsanayaan. Absaaruhaa khaashica, indhaheeduna way liitaan qalbiyada ah. Yaquuluuna dadkaasi waxay odhanayaan innaa lamarduuduuna, oo innaga ma waxa laynagu celinayaa filxaafirati, sidii hore aynu adduunkii ahayn. Aidaa kunnaa cidaaman, aidaa kunnaa markaynu noqonno cidaaman nakhira, lafa burburoo baaba'ay, miyaa adduunkii sidii oo kale laynagu soo celin doonaa? Qaaluu waxay idhahdeen tilka taasi idan wakhtigaa karatun khaasira, waa soo celin guuldaraysatay oonaan waxba ka faa'iidayn. Ilaahayna wuxuu uhi fainnamaa hiya zajratun waaxida, waa soo noolayn keliya iyo soo qaylo keliya, soo saarid keliya ayuunbaa lagu soo saari doonaa khalqiga. Zajratun waaxida, sayxatun waaxida, qaylo keliya oo loogu dhuftay ku soo bixi. Fa idaa hum waaba iyaga oo bisaahirati, dhulka guudkiisa taagan, dhulkii bannaanaa bay dul yimaadeen. Ilaahay baa wuxuu ihi hal ataaka ma kuu yimi Nebi Maxamedow xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimi? Id wakti ka waran naadaahu rabbuhu bilwaad, rabbigiisii baa u dhawaaqay Nebi Muuse bilwaadi almuqadas, dooxii la nadiifiyey isaga oo ku sugan Duwa magaciisa la odhan jiray. Ilaahay baa ku yidhi Nebi Muuse idhab ilaa Fircawn, gaalkii Fircoon la odhan jiray u tag, innahu daqaa, waa qooqay ama waa kibray. Faqul waxaad ku tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tasakaa, inaad isnadiifiso ma rabtaa? Wa ahdiyaka ilaa rabbik, rabbigaagana ma kugu jaheeyaa ma ku baraa? Fatakhshaa, si aad u cabsato. Fa araahu alaayata alkubraa, aayaddii iyo mucjisadii weynayd ayuu Nebi Muuse tusiyey gaalka ah ushii. Fakadaba wa casaa, wuu beeniyey markaasuu ku gacan saydhay Nebi Muuse. Uma adbara yascaa, dabaduu jeediyey isaga oo sii ordaya ama dhulka kharibaya. Faxashara fanaadaa, dadkiibuu isku soo ururiyo wuu dhawaaqayo. Faqaala wuxuu ihi gaalkii Fircoon ana rabbukum alaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinnii u weynaa. Faakhadahu allaahu, Ilaahay baa qabtay nakaala alaakhirati waluulaa, qabashada adduunyada iyo ta aakhiraba wuu isu raaciyey. Inna fii daalika lacibra, qisadaa waxaa idinku sugan wax wax lagu qaato liman yakhshaa, cidda Ilaahay ka cabsanaysa ayaa ku cibro qaadanaysa qabashada Fircoon. Malaa'igtiisaa Ilaahay uu ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, maadaama yihiin makhluuq sharaf badan oo aan Ilaahayba caasiyin subxaana wa tacaala, oo hagaagsana u heelan howlaha Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala. Aad bay nooga duwan yihiin oo cid wax caasida iyo cid Ilaahay ku madax adeygaysa midnaba ma laha. Markaa shaqooyinka ay qabtaan ayaa awsaaftan iyo tilmaamahani ay la xidhiidhaan. Nasaca ama naasicaat waa siibidda, ka saaridda gaalka ay ka saarayaan, oo markaa uu gaalku arko xaqiiqada ka horeysa ayaa uu karaahiyeysanayaa inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala. Kolkaasay naftu jidhka ku adkaanaysa. Waa markuu indhaha inaga rogay caalamka kale uu eegaya. Maqcadahu min annaar, meesha uu ka arkay ka fadhiisanaya naarta kolkuu arko ayaa naftu jidhka ku dhegaysa. Kadibna nasci bay ku samaynayaan malaa'igtu inay ka soo dhuftaan Oo ay ka soo siibaan. Qarqigu waa hafinta, sakaraad iyo xanuun baa lagu hafinayaa, markaa xoog baa lagaga saaraya. Wanaashidaati nashda, nashdintuna waxa weeyaan markeeda hore waxay ka timi min nashata alciqaala min albaciir, waa ka furidii dabarka laga furayay awrka. Neefku had iyo jeer marka xadhiggu cagaha kaga xidhan yihi dabar baa la idhaahdaa, suryaa loo sameeyaa. Markaa isagiioo sidaa u dabran ayuunbaa suryadaa fag laga siinayaa, horay buu ka tallaabsanayaa. Nafta muuminkuna sidaasoo kale ay u baxdaa. Aada uba aragtid inuu kulul yaho sakaraad jiree, haddana sakaraad kulaylkani lama mid aha kulaylka gaalka. Markaa waa dabar malaa'igtii dabarka ka furaysay qofka muuminkaa markay nafta ka qaadayaan, ka furid ama ka siibayay si dhib yar siibid iyo saarid. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saasuu xadiid ku caddeeyo, dee qofkii marka loo bushaareeyo ayuu jeclaanayaa inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay la kulmaabuu jeclaanaya, naftiisu si dhib yar bay u baxaysa. Wasaabixaati sabxan, sibaaxadu dabaalashaday ahayd. Markaa howlaha had iyo jeer malaa'igtu ay qabanayaan ayaa aada ugu dheeraynaya, oo malaa'igta ka dheereeya jimanka, jimankuna waxay ka dheereeyaan insiga. Marka hawshan ay qabanayaan bay sidii qof dabaalanayo sidaa u duulayoo kale ayay ugu degdegayaan. Fasaabiqaati sabqa, musaabaqay ku jiraan iyo tartan malaa'igta Ilaahay. Howlaha had iyo jeer bani aadamka loo diro waxaynu ku naqaanaa inay isku halleeyaan, isku canaadaan, qoloba qolada kale kaga baxdo. Laakiin malaa'igtu taa ma yaqaanaan. Daacadnimadooda iyo niyadsamaantooda iyo ikhlaaskooda daraaddii way u kala dheereeyaan. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay falmudabbiraati amraa. Tadbiirku dabbara yudabbiru tadbiiran wa mudabbiraat waa habaynta iyo hagaajinta. Mudabbirka weyni waa Ilaahay subxaana wa tacala, xaqiiqanimo isagaa wax qorsheeyo oo uu hagaajiyo wax kala wada, laakiin cidduu howlahan u diray waa malaa'igta. Mid ay nooleeyaan, mid la dilo, sidoo kale wax cid la gaadhsiiyo, dabaylaha, madarka, arsaaqadda, waxaa faraha badan ee Ilaahay u diray ayay kala habaynayaan oo kala hagaajinayaan. Astaanto sifaadkoodu waa kuwa wey umuurta Ilaahay u diray kala qorsheeyaan. Marka waxyaabihii Ilaahay uu ku dhaartay soo aragnay, laakiin shayga muqsamu calayhiga Ilaahay uu ku dhaartay waxa weeye intaasaan ku dhaartay waa la idinsoo saari doonaa. Taana waxaa caddaynaya dee yoomkii baa Ilaahay uu tilmaamay, yowma tarjufu araajifa, waa maalinkaasaa la idinsoo noolayn doonaa. Tii gilgilanaysa ama kaga gariirinaysa ee gilgilaysa wixii ay soo gaadhayba dadka usii sheeg. Tatbacuha araadifa, tii fangalaysa ee ku xidhiidhsanaydna way dabaahaysa. Ta hore dadka gilgilaysaa waa suurta hore, ta dambe raacaysaana waa suurta dambe. Ta hore waa lagu suuxay, ta dambena waa lagu soo noolaaday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa Ilaahay uu yidhi u xus, asxaabtu u sheego uu ku waaniyey iyadoo muddadaa dheerba imika laga joogo. Markaasaa wuxu uhi jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa jaaa almowtu bimaa fiih. Labadan uu Ilaahay sheegay suurood way yimaadeen, geeridiina waa dhex socotaa. Marka waxba ha odhanin qiyaamadu malaa way fog tahay, dee adiga qiyaamadaadi waaba geeridan. Saa daraaddeed buu nebigu geerida u xusayaa sala allahu calayhi wasalam. Quluubu yowmaidin waajifatun absaaruhaa khaashica. Dadku way ku kala duwan yihiin maalintaase. Cabsidu waxay ku badan tahay dadka qaar, waa dadka aan aakhiraba rumaysnay inay ka cabsan jirin oo qalbigoodu wuu gariirayaa, indhahooduna way liitaan, saanina waxba uma eegi karayaan. Markaa daakhil iyo khaarij labadu way ka dumeen, sacaado la-aan baa ku dhacday. Waxyaabaha haddaba ay ku cadaab mutaysteena cabsida maalintaa ugu wacani waxay adduunkii baana Ilaahayna ka cabsan, aakhirana ka cabsan. Maxay cabsadaan? Hadalladan iyo gaalnimadaada odhan jireenba aakhiraabay dafirsanaayeen gaaladu. Ma gaal baad aragtay aakhiro rumaysanoo laha loo camal falo oo istaraatiijiyadu le? Waxaas liiska uguma jiro. Noocyadiisa kala duwan gaal wax aakhiro la yidhaho agtiisa ma yaalo. Yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafirati bay odhan jireen. Erayo luqaa baa ku jira, u fiirso. Waxay odhan jireen annaga miyaa nala soo celinaya xaafira fi lxaafira. Xaafiradu waxa weeyaan shaygu siduu ahaan jiray markii hore, oo imika dee xafradda xufraddaba waxa waa raadka, Had iyo jeer qofku marka uu meel socdo uu ka tegayo. Marka sidii berigii hore aanu ahayn miyaana lagu soo celinayaa? Marka aanu dhimano miyaana soo noolaynayaa? Sidii horun baan noqonayna? Ha ka yaabi bele, waa su-aashu waa dafiraad. Aidaa kunaa cidaama nakhira, ma markaanu ayubcahunaa, miyaana la soo saaraya? Idaa kunaa cidaama nakhira baaliya. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waar way naga daaya buu uhi warka, yaa soo noolaynaya lafahan burburay? Marka nakhiradu waa lafa baaliyoobay. Qaaluu waxay idhahaan tilka idan karatun khaasira. Markaan noqono lafa baaliyooba haddii la yidhaho waa la soo baxayaa, waa karatun khaasira, soo noqosho khaasir, iyadu guuldaraysatay. Dadka soo baxaa guuldaraystay, dee maba rumaysninbe, iyagaaba sheegay. Ilaahayna wuu jawaabay, wuxu uhi fainamaa hiya zajratu waaxida faidaa hum bisaahira. Zajra mar keliyaa suurka loogu dhufanayaa, qaylo keliya, bisaahira bay noqonayaan. Saahira, saahiradu waa calaa wajhi alard liannahu yusharu calayha, dhulka guudkiisaa lagu nool yaho, lagu soo jeedaa. Saharku waa soo jeedidda soo maha? Caweyska iyo soo jeediddu ahaa saharku. Dhulkiina saahiro waxa loogu magacaabay dee waa lagu soo dul jeedaa, waa lagu dul nool yahay. Marka sidii ay dhulka ugu dul noolaan, dhulkiibaa la iman doonaa dushiisa. Sidaasaanu markaa u baaqanayn maalinka ay diideen, ay gaaladu dafireen. Qur-aanku siyaabuu inoo waaniyay ka mid tahay inuu mustaqbalkana inagu waaniyo, maadigana inagu waaniyo. Hadda waxaas wuu kaa dambeeyaa, ku talagal. Hadda waxaasina wuu kaa horreeya, ku cibro qaado. Marka qofka aragtida dheeri waa qofka aqoontiisu gaadhsiiso umuurtii dhacday inuu kala xulan karo oo tii lagu halaagsamayna uu iska dayn karo. Taariikhda, ilaan taariikhda nolosha lagu saxaa, keliya la iskama dhegaysto, lama akhriya una. Wuxuu qur-aanku inoogu sheegaya taariikhdaa buu badan yahay inaynu nolosheenna ku saxno, wixii lagu halaagsamayna aad iska dayso, wixii awliyada Ilaahay ay ku horumareenna ee lagu hodmayna inaynu dee u helanaano. Mustaqbalkuna waa saas oo kaleo, mustaqbalkana geedi baynu nahay oo waynu u soconnaaye, Ilaahay baa inooga warramay ee isagana inaynu u diyaar garowno. Marka mustaqbalkii Ilaahay waa ka soo warramay, maadigiina eeg. Hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi lmuqadasi duwa. Ereyga hal waynu soo sheegnay mararka qaarkoodna inay xarfulistifaam noqoto, marka qaarkoodna bimacnaa bal, bimacnaa aan idhahda qad. Hal ataaka, miyuu kuu yimi? Su-aal weeye. Waa haddii aayaddu ahayd aayadihii u horreeyey soo degay. Haddii qisada Nebi Muuse qaybo ka horreeyey ay soo degeenna, bimacnaa qad bay noqonaysa. Qad ataaka xadiidu Muusa, Nebi Muuse dhabnimo warkiisii baa kuu yimi. Ilaahay qur-aanka kaga warramay waxay Fircoon kala mutaysteen, wuxuu yeelay, arrinku halku ku dambeeyey. Nebi Muuse rabbigiisaa u dhawaaqay isagoo ku sugan dooxii la nadiifiyey, waa halkii loogu waxyooday Ilaahay uu kula faqay Nebi Muuse. Markii Ilaahay uu nebigaa soo dhoweeyey uu waxyoodayna amar buu siiyeyoo rasuul buu Ilaahay ka dhigayoo wuxuu ku uhi idhab ilaa Fircawna innahu daqaa. Fircoon u tag, daqaa. Duqyaanku waa qofka oo wada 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 xumaanta ilaa uu xadda tallaabo. Xuduuddii Ilaahay uhi ha dhaafina ayuu isagu gudbay oo xeer iyo xad u yaallaa toona ma jiro. Markaa Fircoon sababta lagu diray waanuu u baahan yahi. Faqul laka ilaa hal laka ilaa an tazaka. Su-aashaa usoo dhiga waxaad tidhahda waru ma hagaagsanide, waad hallowdee, maad isnadiifin? Waxaa la isku nadiifiyaa Ilaahay oo la rumeeyo o la raacee. Bal hadda sidaa wax ugu soo dhig. Waxaanaynu ka arkaynaa marka dadka la waaninayo, walow Fircoonba ha ahaadee, in waanadii loo debcinayo, ilaa laxajeclaynu ka leenay qofkaas siduu u hanuuni lahaa. Usluubkaa cardiga ah ee dabacsan ugu dhig baa la yidhi. Hal laka ilaa an tazaka, ma doonaysaa, ma kuu soo bandhigaa inaad isnadiifiso? Waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, aan ku tusiyo rabbigaa si aad uga cabsato, Ilaahayna aan ku baro oo xaquu leeya aan kuu sheego, waad ka cabsan markaas. Bal hadda sidaa wanaagsan u waani. Nebigaasi amarkii wuu qaatay oo ma warwareegina, hore u dhaqaajiyey. Qisadu dee suuradaha kale ay ku faahfaahsantahay. Fircoon buu hortegay, fa araahu laayata alkubraa, aayaddii weyneyd buu markaa tusiyey. Usha aayadihiisu way kala waaweynaayeen, ta u weyn ushay ahayd. Waa tan buu ihi mucjisada markhaatiga ayaa. Isaguna maba soo warwareegina, fakadaba wacasaa.
Dee Ilaahay buu caasiye oo intuu nebigan beeniyo Ilaahay beeniyey buu caasiyey, waa diiday, uu ku gacan saydhay, waxba kama aqbalin. Inuu isnadiifiyo iyo inuu rumeeyo iyo inuu wax la eegaba waa diiday. Uma adbara yasca faxashara fanaada faqaala ana rabbukum ulaclaa. Beenintii iyo caasinimadii waa kuwa ah, Ilaahay baa sharxay. Wuu sii dabadu jeediyey, yasca yufsidu alcibaada walbilaad, isaga oo dadii dal iyo dadba fasaadinaya, ama yasca isagoo u degdegaya hawsha xunuu qabanayo. Markaasuu dadkii soo ururiyayoo baaq buu ka dhex jeediyo, idaacaddiisii xunka ahayd buu ka hadlayoo kolkaasaa wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa. Dadkaasi adduunka soo maray, rabbiyadu dee way kala sogsokeeyaa buurio. Aniga qaar baa la ii soo marmaraa yar yara oo marka la iisoo dhukusayo la igu soo dhodhowaanayo, qaar baa la isku soo masmasaxaa, ka weynina waaba aniga buu. Halkaasuu gaadhay Fircoon. Ilaahayna wuxu uhi faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati walula. Ilaahay baa qabtay qabashada aakhira iyo qabashada adduunyadaba. Qabashadii adduunka Qur-aankaa ka warramay siduu Ilaahay u qabtay, tii aakhirana way u dambaysay. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Cadaabkaa isdabahayaa u dambeeya. Macno kale culimada qaarkood waa ku fasirano faakhadahu Allahu, Ilaahay baa Fircoon qabtay nakaal alaakhira liajli nakaal ciqaab alkalimati alaakhira waalkalimati aluulaa, kelmaddii hore ee ilaahnimada uu ku sheegtay iyo kelmaddan dambe ee inaguba dhow, labadaasaa daraaddood Ilaahay kiiska weyne lagu qabtay kaasuu ahaa. Kelmadda waynu arkayna ana rabbukum ulaclaa buu. Mar kalena wuxuu uhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, war hagdaalina buui, ilaahaan aniga ahayn idinma hayo, ilaahnimadaana igu ururtay. Labadaa kelmadood baa Ilaahay u caxjabiyey oo usii daraa dembiyadu galay. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Warku wakaa qisadaa waxaa la idinku sheegay cibra weeye, ciddii Ilaahay ka cabsanaysa. Hadday caasi u noqon lahay Fircoon baa cashar u ah, ay ku cibro qaadanaysa. Wanaashidaati nashdan waa ruuxu lmu'miniin almushtaaqiina ilaa rabbi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka mu'minka ahi Ilaahay la kulankiisu jeclaanaya, gaalkuna Ilaahay la kulankiisu nacaya. Caaisha waxay tihi kullunaa yakrahu lmowt, oo waa sidee qof walo annaga naga midihiba geerida wuu nacayaa, talow markaa la kulanka Ilaahay miyaanu nacaynaa? Waa sidee? Markaa tafsiirkiibuu nebigu u caddeeye, wuxuu ihi maya, qofku marka uu sii dhimanayo meeshuu ka fadhiisanaya jannada iyo meeshuu naarta ka fadhiisanaya la tusiyaa, markana indhihiisu innagayna dhaafsan yihiin. Gaalku markuu arka cadaabka ka horeeya waxaa soo holcaya inaanu Ilaahay la kulmin buu jeclaanaya, markaasuu Ilaahayna la kulankiisa nacaya. Qofkuna mu'minkiina markuu arko jannada ka horeysa iyo udgoonkeeda iyo dhalaalkeeda, la kulanka Ilaahay buu jeclaanaya, markaasuu Ilaahayna jeclaanaya inuu la kulmo. Farqigaasaa udhexeeya. Malaa'igta markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu ku ammaanay inay u degdegaan oo ay u kala dheereeyaan camaladu Ilaahay inoo diray. Marka innagana tusaale inoogu sugan, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Malaa'igtii baa khayrka u tartamaya haddii la yidhi, dee idinkuna u tartama bay ka dhiganta. Alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha. Safka markuu nebigu salaada loo taagan yuu simayo, harmaa siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa u safata idinkuna u safataan, oo safka isku dhoweeyaan, kuwa horeeyana see u kala horeeyaanna way soo buuxiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye innagu waxaynu ku dayanaynaa shayaadiintii abaarista kuma dayanayna iyo inkaarqabayaasha awliyada Ilaahay ammaanta le malaa'igtu ay hormuudka ka yihiin. Falmudabbiraati amran, tadbiir buu ku ammaanay Ilaahay malaa'igta iyo qorshayn iyo hagaajin. Innagana taasay aynu kaga dayanaynaa oo howlaheennu waa inaynu itqaan iyo ikhlaas la ogaanaa, inaynu daacad ka noqonno, shaqadana aynu sugno oo hakrashada aynu ka ilaalino. Diin iyo dunyaba waxaynu ahayn qofka muuminka ahi waa qof daacada oo hawshiisa suga oo habeeyo on waxba ku hadhin oo ka ilaaliya hakrashada. Quluubu yowmaidin waajifatun absaaruhaa khaashica. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa afraad qalbigii Ilaahay ka cabsanayay iyo ishii xaaraanta laga ilaalinaya adduunkii, maalintaa way faraxsan yihiin, ishaasina waa mafsuud, xaaladeedu waa caadi, wax badan bay arkaysaa, qalbigaasina maalintaa ma cabsanayo. Laakiin qalbigii xaaraanta lagu fikirayay iyo ishii xaaraanta lagu eegayey cabsi u daa maalintaa. Yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafirati, waxay sheegaysaa gaaladu marka ay xujo waayaan, maxin baan waayey bay odhanayaan. Hadduu wuxuu ku jawaabo waayo gaalku, dheel dheel buu bilaabayaa markaa.
Kolka laga soo xidho doodda iyo daliilka ayuu dabeetana ama hanjabayaa ama inuu sukhriyo sameeyaa buu bilaabayaa. Waa dhaqanka gaalka iyo sheeyaha. Hal ataaka xadiidu Muusa waa khayru maa yatasallaa bihi almaxsuun. Qofka xusni iyo cidhiidhi uu ku dhici lahaa diintiiyo dacwadda daraaddeed isku samiirsii baa la leeyahay, oo tusaale ka dhiga qisadan Nebiyullaahi Muusa iyo gaalka Fircoon waxa ka soo gaadhay. Sidaa horeba aynu u soo aragnay, qofku cidda uu dacwadda gaadhsiinayo ama aynu khayrka dadka gaadhsiinayno noocuu doonayaba ahaada, inagu waa gaadhsiinaynaa dawada, cudurkiisu aad ba ha u weynaado, liannahu adiguna marnaba kama fadli badanaysid, bal uma dhowaanaysid Nebi Muuse. Cidda aad wax u sheegayseed ka cabanaysaana Fircoon dee kama gaalsana. Kanaad leedahay warkan waxba u sheegi kari mayno, dhimbeelaha ka duulaya waa balaayo, ma Fircoon buu ka gaalsan yahi? Fircoon baa Ilaahay nebigan yidhi u tag. Adiguna Nebi Muuse marnaba dee fadliga kama ag dhowaanaysa. Sidaa daraaddeed kama quusanayno dadka khayrkaynu gaadhsiinaynaa, Ilaahay naxariistiisuna way ballaarhantay. Mar hadduu Fircoon ba yidhi rasuulu noqo waxu soo sheeg, usluubkana hore aynuu soo tilmaanay. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa waxay inoo sheegaysa addoonka Ilaahay yaqaana ayaa ka cabsada. Waayo Nebi Muuse wuxuu Fircoon ku leeyay Ilaahay aan ku baro si aad uga cabsato. Ilaahay ma taqaanidoo iimaan laawo gaalabaa tahaye, taasaa waxay keentay inaad ka cabsan weydo. Qofba qofka uu cilmiga Ilaahay u leeyahay iyo ogaanshaha Ilaahay u leeyahay ay ka badan tahay ayuu ka cabsi badan yahay. Labadii oo kala dhalanaya halkan aayaddu ay sheegaysa, war si aad Ilaahay uga cabsatay Ilaahay aan ku baro, cilmi u yeelo. Ila Ilahay wuxu uhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka aad Ilaahay uga cabsada waa dadka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala. Laba arrimood baa isku xidhiidhsanoo caasinimo iyo gaalnimo. Fakadaba wa casaa. Gaal baa wanaagsan inaga daah, gaal baa khayr leh. Mar haddii uu Ilaahayba beeniyey waa caasi, Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi u cadhaysan yahay. Fircoon baa Ilaahay markuu warramaya wuxuu sameeyey buu ka warramay, kaasuu sameeyey, uma adbara yasca faxashara fanaada, intaasoo balaayuu isdabageliyey. Taa macnaheed waxaynu arkaynaa fircoonnadu mar walba way isdaba taagan yihiine oo ma kala go'aane, sharkooda awood bay u leeyihin, is-uruursina way u leeyihin. Sidaa daraaddeed dadka wanaagsanina khayrkooda waa inay ka run sheegaan, is-uruursiyo awoodna ay u yeeshaan. Cumar bnu Khadaab allaha ka raali noqda wuxuu lahaa ashku ila Allaahi jalada alkhaa'ini wa cajza hiqa. Ilaahay waxaan uga cabanayaa qofkaa khaa'inka adadaygiisa hawshiisa uu hirgelinayo iyo qofkii wanaagsanaayo iska daciif ahoo aan hawshiisii ka soo baxaynin oon xaslanayn. Marka haddii dadkii xumaanta wada ay u heelan yihiin, dadka xaqa wadaa waa inay ka awood bataan oo ay usurursadaan oo ay joojin karaan waxa ay wadaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah, athanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu maraynay suuratu Annaasicaat qeybteeda dambe, waa aayadda 27. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: a antum ma idinka ayaa ashaddu adag khalqan xagga abuurka am isamaau mise samada? Ilaahw samadaa badan ayaa naga awood badan. Banaahaa, Ilaahay baa dhisay. Rafaca samkaha, saqafkeeduu Ilaahay kor yeelay. Fasawaaha, markaasuu hagaajiyuu dhammaystiray. Walarda, dhulkiina, bacda daalika, intaa kadib buu daxaahaa. Walarda wa aqdasha leylahaa dheh, habeenkeedii buu daboolay. Wa akhraja duxaaha, barqinkeedii ama maalinkeediina waa soo saaray oo uu iftiimiyey. Waalarda, dhulkiina, bacda daalika daxaaha, intaa kadib buu Ilaahay kala bixiyey. Akhraja minhaa, wuxuu dhulkii ka soo saaray maa'ahaa, biyaheedii, wa marcaaha, iyo daaqeedii. Waaljibaala arsaaha, dhulkiina waa ku dulqotomiyey Rabbi. Mataacan lakum, iyada oo raaxo iyo badhaadho idiina bani aadamkiina, waliancaamikum, iyo xoolihiina. Faidaa jaaat, markay timaada buu Ilahay yidhi, addaammatu lkubraa, qiyaamadii weyneyd. Yowma, maalin bay ahaatay, yatadakaru linsaanu maa saca, qofku uu xusuusan doono wixii uu sameeyey. Wa burizat iljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdana waxaa loo soo saari doonaa, loo muujin doonaa, liman yaraa, cidda arkaysa ee Ilaahay uu ku qoray liiskeeda. Fa amaa man daqaa, qofkii xadda tallaabee kibray, wa aathara alxayaata dunya, noloshan adduunyadana ka doortay aakhiro, fa ina aljaxiima, naarta magacaa la ydhaha jaxiima, hiya alma'wa, halkaasaa hoy iyo bara uu degaya u ah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi, qofkii ka cabsaday adduunkii ka sii warwaray maqaama rabbi, rabbigiisa horjoogsigiisa ee ilaahay inuu aakhiro hoos joogsanaya aaminsanaa, wanaha nafsa can ilhawa, naftu wixii ay doonaysayna u diiday xaaraanta ahaa, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoygiisa lagu casuumaya ah. Yas'aluunaka can isaaca, qiyaamaday ku weydiinayaan gaaladu, ayaana mursaaha, wakhtiga sugnaanshaheedu iyo dhicitaankeedu iyobay ku weydiinayaan. Fiima anta min dikraaha, adigu aqoonteeda maxaad kaga sugantay? Waxba kama haysid aqoonteeda. Ilaa rabbika muntahaaha, muntahaa cilmiha, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisu ahaaday, muntahaaha, halka ay ku dhammaanayso ogaanshaheedu, ilaahunbaa og. Inamaa anta, adigu waxaa tay keliya, mundiru man yakhshaaha, cidda ka cabsanaysa qiyaamada ayaad u digaysaa oo digniinta kaa dhagaysanaysa iyo wacdigaa. Kaannahum, waxaa la moodaa, yowma yarawnaha, maalinka ay qiyaamada arkayaan, lam yalbathuu, inaanay joogin baa la moodaa adduunyadii, ilaa cashiyatan aw duxaaha, gelin dambe ama gelin horun baa la moodaa inay adduunkiiba joogaan, sida arrinku ugu soo ururay. Ilaahay subxaana wa tacaala siyaabo kala duwan buu inoo wacdiyayaa. Cid wax kuu sheegto wax ku wacdidana Ilaahay baa ugu weyn walaa kugu wacdida. Ilaahay waa cid waa la odhan karaa, sida bani aadamkaba waa cid loo yidhaahdo. Yacidukum, imise jeer baa Ilaahay uu soo celinaya yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninayaa. Marka waanada Ilaahay cidda ka diidaa ma wadaad buu aqbalayaa? Gaalku Ilaahay buu diiday subxaana wa tacaala, inagu laakiin diidi mayne, Ilaahay waa ka tala qaadanaynaa, waynu dhegaysanaynaa wixii danteenna uu noo sheegayo. Gaaladu waxay diideen aakhiraa laysu soo saaraya. Su-aal buu markaa Ilaahay usoo dhigay si uu qanciyo, waxau ihi: antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Oo idinka iyo samadan Ilaahay uu dhisee sare iyaba awood badan? Samadaa awooddaa leh kol hadduu Ilaahay hagaajiyey, rafaca samkaha fasawaaha, oo saqafkeedii sidaa u kor yeelay oo uu isku simay oo uu qurxiyey oo uu adkeeyey, ma Ilaaha awooddaa leh ayaa abuurkiinu ku adkaanaya? Taa macnaheedu waxa weeye dee in lagu jawaabo Ilaahay oo maya, kuma adkaanayo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkaas. Markaa sidaasuu bani aadamka Ilaahay markay diidaan horey ugama cadaabaye, laakiin waa u cudurdaar dhammaynaya, daliilkuu u keenaya, wuu la doodaya. Innagana saasuu ina faraya inaynu la doodno. Wax badanoo caalamkan inooga muuqanayo awoodihiisa abaa Ilaahay uu tilmaamo. Wuxu uhi: waaqdasha laylaha wa akhraja duxaaha. Samada habeenkeediina wuu madoobeeyey, maalinkeediina wuu iftiimiyey. Macnaha meerayaashan kownka isbedelada iyo isku wareegooda, xawla nafsihi wa xawla gayri, shaygu isagu kuwa isku wareegaya ama mid kale ku wareegayo, baa waxaa ka samaysmaya habeenkii iyo maalinta ayaa ka samaysmaya, iyo bilaha iyo sanadaha iyo fusuusha fasalada, waktina roobku da-ayo, waktina roobku istaagayo, iyo dabaylaha. Waxaasoo dhan wareegan Ilaahay uu kownkan marinayu yihi: wa kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantood falag bay dhex dabaalanayaan. Wareeggaa habaysan baa waxaan oo dhami uu ka imanaya, iyadoo wax khalkhala aanu lahayn. Markaa habeenkeedii buu madoobeeyey. Wa akhraja duxaa. Duxaaga markeeda hore waxaa la yidhaha barqiga, laakiin iminka waxa weeye adaaa nahaara asamaa, waxa uu iftiimiyey samada maalinkiisi. Habeenkiina waa madow, maalinkiina wuu iftiimayaa wey. Wakhtiyada ugu iftiin badan tahay maalintu ayuu duxaagu ku jiraa, wakhtiga barqinku. Saa daraaddeed baa barqinkii looga cabiray maalinka. Walarda bacda daalika daxaahaa, dhulkii wuxuu uu Ilaahay abuuray intaa kadib, oo markii samada uu abuuray, kolka hore dhulkaa la hor abuuray, haddana samadaa ku xigtay sida nusuusta ku sugan iyo axaadiidtaba. Laakiin dhulku wuxuu ku dambeeyey xagga kala bixinta. Ilaahay baa dhulkii kala bixiyey, isagoo kolka hore sidan aan ahayn buu abuuray. Akhraja minhaa maaha wa marcaaha, dhulkii wuxuu ka soo saaray biyaheedii. Ilaahay uu khasaankii iyo kaydka uga dhigay. Waxa idaafadu waxay sheegaysaa dhulkii wuxuu noqday mid kayd inoo ahoo biyaha inoo haya.
Bal hadduu Ilaahay roob walba shubo inaan ka heli lahayn biyaha dhulkan, sidaynu yeeli lahayn? Waxa weeye inuu Ilaahay kaydkaa dhulkayna siiyo waa deeq weyn. Biyaha samada ka imanaya inaynu kaydkaa ka faa'idaysanaana inaguna waxa wey nicmadii Ilaahay aynu subxaana wa tacaala ka faa'iidayno. Marcaaguna waa daaqa. Waljibaala arsaaha, arsaaha wuxuu ku dul sugay buurihiina, dhulkiibuu ku dul sugay. Aad buu uga warramay Qur-aanku buuraha, dhulkii oo Ilaahay u abuuray, buurtana uu ku adkeeyey. Marar badan baynu cilmigu waxa uu ka odhanaya iyo mucjisaadka cajiibka ee ku jirana soo ishaarnay ee ka markhaati kacaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala fi ljibaal, dhulka iyo cirka iyo sidaa ay buuruhuba u rakibayaan. Mataacan lakum waliancaamikum, waxaasoo dhan Ilaahay idinka iyo xoolihiinna ayuu idin abuuro, raaxa idinta. Haddaba fa idaa jaaat idaama, marka ay balaayadii weynay timaado, dadka Ilaahay uu naaraya balaayadaasi ku weynti. Macnaa daamada waxaa la yidhaha arrinka weyn, wax weyn weeye. Waa maalinka la kala baxayo, cid waliba yaabi doonto. Maalinkaasi qiyaamadu marka uu yimaado, yowma yatadakaru linsaanu maa saca, waa maalinka uu qofku wixii uu shaqaynayey xusuusanayaa marka uu yimaado ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yeelo. Fa amaa man daqaa bay noqonaysaa jawaabta. Marka maalinkaasi dhaco, qofku camalkiisii arko, dee dadkii saanay u kala baxayaan. Fa yanqasimu nnaas dalika alyowm, dadku maalintaa way qaybsamayaanoo midna waxaa lagu aroorinayaa jaxiima, midna jannada lagu casuumaya. Qofkii waxa uu yatadakar, wuxuu xusuusanayaa wixii uu shaqeeyey. Yatadakaru linsaanu maa saca, siduu u xusuusanaya? Waxaa laga masaxayaa khaanadii ilowga. Qofka bani aadamkii markuu adduunka joogo waxbuu ilaawaa, dan baanay u tahay inuu wax ilaawo, liannahu haddaanu wax ilaawi lahayn noloshuba raaxo iyo dhadhan umay samayseen, soo ma? Haddaad iminka wax alla wixii balaayo kusoo maray xusuusnaan lahayd, wax alla wixii dadkaa dhintayna xusuusnaan lahayd, siduu maalintu kugu cusbaa uu ahaan lahaa, dee xayaatadu way macna beeli lahayd oo gebigaagu wada murugaad noqon lahayd. Laakiin inaad ilowdo mushkiladii ku soo martay aday ku nasinaysa, waad nasanaysaayo, waad nafisaysaayo, farxad baad helaysa. Laakiin khaaladii nooca ahaydee ilowgaa dibu habayn lagu samaynayaayo, wax alla wuxuu ilaawayaaba qofku ma jiraba, wax alla wixii uu sameeyey wuu wada xusuusanya, dee haddaanu isyeelyeelayn. Yatadakaru linsaanu maa saca, Ilaahayna wuu soo hordhigaya subxaana wa tacaala. Maalinkaa isaga ah naarta jaxiimana waxaa loo soo banbixinayaa. Waburizat iljaxiimu liman yara. Buruusku waa soo bixidda iyo horkeenidda iyo soo muujinta. Wuu arkayaa qofku inuu liiskeeda ku qoran yahay, cidda ay usoo bu-aysa laga hayaana isaga ay tahay ciddii arkaysa. Ilaahay awliyadiisa indhahoodu ka jeedinaya subxaana wa tacaala. Dadku saas uu kala duwan yihin. Faamaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waa qofkii kibray adduunkii marka uu joogay, naftiisu waxaanay ahayn mooday, ee shaarkiisu ka ballaadhay, adduunyadiina doortay, aakhire iska ilaaway. Anigu waxaan ma'wa uga dhigayaa baa ilah almawa, hooygiisu waa jaxiima. Miyaa Ilaahay qariyeyba? Naariya waxaa lagu galaya Ilaahay caddee. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, qofka ka cabsaday maqaama rabbi, rabbigiisa oo uu ishortaagayo. U fiirso, Ilaahay ishortaaggiisu xusuusnaa, wuu camal falayey, wuu ka xishoonayey, wuu ka cabsanayey, naftuna wixii ay doonaysay buu u diiday. Naftu waxyaabo badan bay doontaa, xalaashana way doontaa, xaaraantana way doontaa. Waxa uu qofku ku ammaanan yahay marka uu xaaraanta u diido, xalaasha inaad u diidda maaha. Wixii xalaalah qofku inuu guddoonto, Ilaahay ugu mahadnaqo, ku farxo weeye. Inuu qofku nafta xalaasha u diidana nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii dee hamadda iyo hunguriga iyo hurdada isku yareeye, anigu guursan maayo, anigu waxaa cuni maayo, anigu waan soomanaanaya, anigu seexan. Asxaabtii yidhi sawkii joojiyey yidhi ka daa, sidaa ha samaynin, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay. Marka qofku wixii xalaala Ilaahay wuu ka guddoomanaya, wuu ku farxaya. Kuluu min aayibaati wacmaluu saalixa. Laakiin waxay ku ammaanan yihiin Ilaahay awliyadiisu nafta inay u diideen wixii ay aada u doonaysay ee shaydaankuna uu dhalaalinaya xaaraanta ahaa ayay ka xakameeyeen. Fa ina aljannata hiya alma'wa.
Warkuba saas uu gaaban yahay, hoygooda waa janno. Edabdarrada iimaanlaawayaasha waxaa ka mid ahaa aakhire markay ku dheeldheelayaan waxay odhan jireen yasaluunaka cani saacati ayaana mursaaha, war qiyaamadan bal noo sheeg goortay dhacayso. Niyow aakhiruunbaabaad sheegtaaye, wixii had iyo jeer soo socdana wakti baa loo cayimaaye, bal sheeg. Waad sheegi weyday soomaha, waxaan aan jirin weye, saasay odhan jireen. Isbaraxo waxaanad ogeyn ha isku qaadin, ha isku kalifi nebi allow. Fiima anta min dikraaha, fii ayi shayin anta min cilmiha, maxaad kaga sugantahay aqoonteeda? Waa kii nebigu uhi ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il, iyadoo dadka la rabaynayo. Markuu malakul Jibriil nebiga weydiiyu yihi qiyaamadu waa goorma, wuxuu ihi adiga iyo aniga isweydiinaynaa iskuma dhaano. Ummadduna sidaa ha ogaato wey. Qofkana aqoon-yahanimadiisa waxaa ka mid ah waxaanu garanayn inaanu isku kalifin. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Nebiga waxa le waxaad tidhaahdaa diintaan idinku soo gaadhsiiye xoola idinku weydiin maayo, mutakalifna maihi. Mutakalifku waxa weeye qofka isqora isqaadqaada ee wixii aanu garanay isku qaadayn dadkiibu lu goynayaaye. Ilaa rabbika muntahaaha, macnaheedu waxa weeye muntahaa cilmi saaca ilaa rabbik, halka cilmigeedu ku uruuray ee loo daayo waa Ilaahay. Ilaahay baa yaqaano weeye. Inamaa anta mudiru man yakhshaha, shaqadaadu maaha qiyaamada in laga warramo wakhtiyadeeda iyo taariikhdeeda iyo waxaanaad ogey inaad baadhbaadha maayo. Adigu waxaa tahay mundiru man, qof unbaad u digaysaa yakhshahaa ka cabsada, oo kii aan ka cabsanayn miyaan loo digaynin? Mee waa loo digayaa. Haddaa maxaa looga reebay? Dee waanay anficin, digniintii baan anficinoo digniintii rasuulka iyo wacdigii iyo waanadii ka anficeen unbuu Ilahay halkan ku sheegay, laakiin kale waa ka maglafano way weydaaratay. Gaashaanku wuu ku soo ururaya, wakhtigii dheeraa ay raaxada ku qaateen iyo xaaraantana wuu ku yaraan doonaa gaaladii iyo diinlaawayaasha. Maalinta Ilaahay la hor tago ee dheer waxaa la soo yaraan doona raaxadii adduunyadii waxay ku hayeen. Kaannahum yowma yarawnaha, waxaa la moodaa maalintay qiyaamada arkaan lam yalbathuu ay fi dunya, inaanay adduunyadii jooginba ilaa cashiyata, gelin dambe uun mooyaane, aw duxaaha, ama gelinkaa dambe barqadiisi, maalin gelinkiisii hore iyo gelinkiisii dambe ayaa ay moodayaan. Talaba gelin hore mise waa gelin dambe mise u badnaanba waa maalin. Kii 100 sano raaxaysanaya, kii 50 raaxaysanaya, kii xumaan iyo xaaraan walaaqayay ee lahaa wakhtigeenna aynu qaadano iyo ayaamaheenna aynu u noolahay, arrinku saasuu ugu ururaya. Kolkaynu dib u yaro milicsanno waxyaabaha iskaa si guud looga qaadan karo aayaadka, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu ka warramaya wuxu uhi waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Macnaha waxa weeya hunaaka nicamun cadiima fii hadihi alard, nicmooyin aada u ballaadhan oo dhulkan inoogu daadsan buu Ilaahay tilmaamayaa dadkeenna iyo dunyadeenna. Marka macnaheedu waxa weeye wax wal oo aada aragto oo deeqdaa Ilaahay ka mid ah, waxa kaala gudban inaad ku kibirto iyo inaad dafirto maahee, waa shukri, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaana wa tacaala, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaad aragtaba, haddaad miyi joogto iyo haddaad magaalo joogto iyo barwaaqadaad haysato iyo barwaaqada ummadaadu haysata iyo taxoolahaagu haystaan, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waayo intanoo arrimoodba dhulkiibaa caynkaa leh oo cirkiibaa caynkaa leh oo kaasaan u sameeyo, kaasaan u sameeyo, waa nicmooyinkaynu ku noolah Ilaahay inoogu raaxeeyo. Taana waxaa kuu caddaynaya waxaanu cirka iyo kownka iyo dhulka u sameeyey wuxuu ku soo gebagabeeyey mataacan lakum ilaa ancaami, idinkiiyo xoolihiinna waxaan oo dhami raaxo u yihin. Marka kownku idinkuu idiin sakhiran yahay oo ku casuumantihi, marka ha ku cadaab mutaysanina nicmadan idin siiye weeye, ee janno ku raadso, janno janno ku raadso, casuumaddan adduunyada ta aakhire ku raadso. Faidaa jaa'at idaamatu lkubraa, waxay inoo sheegaysaa labaad, hamu laakhirati huwa akbaru lhumuumi wa akharu wa acdamuha. Humuum waxyaabahaynu ku fikirayno waa inuu u weynaada hamigeenna aakhiro, hamigan adduunyada inagu weyn. Marka kaa adduunyadu uu kugu weynaadana dee sidaa waxaad noqonaysaa kuwan Ilaahay uu ku eedeeyo xagga dambe. Marka hamiga u weyn iyo hawsha u weyn aakhiray ku dambaysaa waa inaynu ka warwarnaa oo aynu ka cabsanaa. Waayo adduunyada xaaladeedu way isbedbedeshaa, dawaabulxaali min almuxaal baa lahay soo ma? Adduunyadu xaalad keliya kuma daayinta. Haddii imika xoogaa dhibaataya ay ku qabsato, ogow ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, way kaa dulkacaysa. Laakiin meesha markay wuxuu kugu habsadaan aan cidina kaa fujinayn waa caalamka dambe. Marka hamigaasi inuu weynaado ayaa kolkuu Ilaahay xoogaa ka soo hadlaba Wacdiga aakhiro ina siinaya. Yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa, waxa ay sheegaysaa qofka waxaa la tusin doonaa sagiira acmaalihi wa kabiiraha. Waa la xusuusinayaa, waa la tusinayaa wax alla wuxuu soo sameeyeyba, waabu record garaysanya, waa kaydsan yahay. Ilaahayna wuu dhiibaya, wuxuu leeya: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Adaaba ku filanba, adaaba isxisaabin karayaba. Dadku had iyo jeer marka liis loo soo dhajiyo wuxuu dhaa aada umaan fahmina, bal hadda ii sharxa. Kan sharxiisa adaaba fahmayaba, cid kuu turjumta iyo cid kuu tilmaanta toona uma baahnidba. Marka miyuu isku mid yahay qofka xusuusan wixii uu sameeyo o dham inuu qoran yahayoo la weydiin doono u kala kaadinaya iyo ka aantaa ogeynba? Dee labadaas isku mid maaha oo isma barbar dhici karayaan. Ahlu naarka si aynu uga fogaano laba tilmaamood baa Ilaahay uu ku sheegay, waa sifataani damiimataani min sifaati ahli naar. Laba tilmaamood oo ahlu naarku ay leeyihin ba halkan Ilaahay uu ku sheegay, iyo laba tilmaamood oo aada u qaaliyaho ahlu janno ay leeyihin. Kuwaa horena iska daah, waa la eedaaye. Kuwan ahlu jannahana qaado, waa lagu hodmaaye. Kuwa ahlu naarka sifooyinkoodu waa maxay? Fa amaa man daqaa iyo wa aathara alxayaata addunya, waa qofkiioo ku kibray wuxuu Ilaahay adduunyadii siiyey, adduunyadana ku egaado, liiskaba aakhire ka saaray. Marka ina adduunyaha noqonin, ibnu dunya ha noqonin, siduu nebigu eray bixinta inoo sameeyey. Cabdu dunya haddaad noqoto oo wixii Ilaahay uu ku siiyeyna ugu mahadnaqi weydaad ku kibirto, aakhirana aanad uba camal faraynin, dee waa kaa Ilaahay tilmaamay abaalmarintaasi inay naarta. Marka labada arrimood waa ka feejignaanayna. Hamiga aakhiro waa inuu nagaga wen yahay hamiga adduunyada. Howlaha adduunyada iyo hamigeeda waynu wadayna, laakiin ka dambea ka sii weyn. Adduunyada waa u camal falaynaa, laakiin aakhirana waynu u camal falaynaa in ka badanta adduunyada. Labada calaame ahlujannuuna waa maxay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, waa qofkii oo adduunka markan uu joogo Ilaahay xusuusan inuu aakhiro is hortaagi doono, isla markaana naftu wixii ay doonaysay aan ka aqbalin. Waa ka nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Jannadana waxa dayr u ah buui waxay naftu diidayso, wanaha nafsa can ilhawa. Naartana waxaa lagu dayray waxay naftu doonayso. Dariiqadaasuu qofku xisaabtamaya. Marka labadan wasfi iyo labadan tilmaamo ha u qaadanin inay tahay war laguu sheegayo keliyahe, waa waxaynu ku dhaqmi lahay, inaynu ku badbaadi lahay. Qiyaamada markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi: yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fahiya kasafiinati almuxamalati bima yataraqabuhu lmutaraqibuun. Waa sidii dooni oo kale, bal dooni dad saaran yahay ka war oo la sugayo goortay degi doonta. Ila almursaa waa hakashada soomaha iyo degitaanka. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Nebi Nuux markuu doonida istaadhu dhaqaajiye wuxuu ihi: Ilaahay bisinkiisaan ku istaadhay buu, markay soconaysa iyo markay hakanaysa. Almarsa, marsadu waa dekadda. Marka qiyaamadii waa waxaynu dusha ka fuushanay, kol hadday ku sugayo shaygu iyadaynu saarannahay. Qofba meel bay dhigaysaa, midna naar bay dhigaysaa, midna jannay dhigaysaa. Markaa kolley waxaad fuuli doonta iska sii hagaajiso markabka, kolleyba iska xaadxaadho, iska hagaajiso si aanad u eedin. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu shaqadooda ku tilmaamay inay tahay altadkiir, inamaa anta mundiru man yakhshaaha, waano. Qof walo inaga midina taasuu ku amran yihi, inaynu nafteenna waanino oo ummadda aynu waanino oo waxa wanaagsan aynu dhirino oo waxa xun aynu ka digno, si aynu dee u xilbixi karno, aynu inaguba u badbaadi karno. Wallahu aclam.